Hal daqiiqa ma hadda wasiirkii oran baa qaatay, marka wasiirka waa la hadlaynaa horta.
Axmed oo dooda idinkaa leexiyey oo halkaa galay, anigu waxaan ka jawaabay hadalkii Shoorta ayaan ka jawaabay.
Dhegeysanayna, dhegeyso, anagu ma leexine, adiga hadalka waa ku dhegeysanayna, dhegeyso annagana, dulqaad yeelo wasiir, adoo raalli ah.
Runta kharaari nasiib darro waxay tahay in maslaxad shaksiya mar walba ay ka horreysay maslaxadda guud ee Puntland aragtideeda ahayd.
Waa codsan lahaa barnaamijku mawduuciisa in horta uu ku socdo oo mawduuciisa xoogga lagu saaro iyo meel dastuur laga baryo iyo meel dastuur Xasan maanta lagala sheekaysto ma laakiin waxaan joognaa, Axmedow, meel
Anagu ka baryi mayne, waxaan rabnaa ka baryi mayne wasiir. Arrinta baryo ma
Khadarow, isku duuduubka naga ilaaliya, aanu qaybsano hadallada, aynu qaybsano, inaan la iska soo gelin wax faa'iida ma laha.
Dayaxaha hibsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxaha hibsaday ka habsanay.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ku soo dhowaada barnaamijkii Maanhadal.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxaha hibsaday.
Barnaamijka Maanhadal oo jimco walba aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir aan uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudan in la falanqeeyo. Maanta waxaan ku falanqeynaynaa ee dhowaan golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxay soo saareen warqadda ay casuumaad ugu direen golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo ah madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la sheegay in laga wada hadli doono arrimaha siyaasadda sida ay golaha mustaqbalka hore u dalbadeen laga jawaabayo shirkaasi lagu qabanayo Muqdisho 1da bisha February sida la mudeeyey. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli isagu sii wada qorshayaashiisii siyaasadeed ee ku aadanaa inuu qabto doorashooyin uu sheegay inay yihiin qof iyo cod iyo sidoo kale wax ka beddelka ama dib eegista dastuurka, iyadoo shalay ay jireen shirar ay u socda madaxweynaha iyo guddiyadii dastuurka dib eegistiisa u qaabilsanaa oo uu sheegay in la dhammaystiri doono shanta cutub ee ka dhiman dastuurka. Waxaa iyadana socota golaha mustaqbalka oo Nairobi ku shirsan oo iyaguna doonaya inay arrintaasi faalleeyaan si ay uga falcelin lahaayeen. Warar hoose oo Daljir heshayna waxay sheegayaan in madashu ay aqbali doonto gogosha ay soo jeediyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, guddi farsamo la diri doono, shuruudahoodana guddiga farsamo ay qaadi doonaan sida la sheegay. Haddaba xilligan iyada oo ay taagan tahay marxalada adag oo waddanka dowladda federaalka ay ku sii socoto qorshayaasheeda, in Muqdisho la isugu tago maxay bedeli kartaa? Waa mawduuca barnaamijkeena Maanhadal ee maanta aan uga hadlayno. Maqaamkii siyaasadda ee Puntland isaga xaggee daaran yahay 3 sano ama ku dhowaad 4 sano oo Puntland ka maqnayd saaxadda dowladda federaalka iyo wadahadalkeeda, xilligan maqaamka ay ku aqbalayso wadahadalkaasi muxuu isagu ka dhigan yahay dowladda federaalka xilli 3 bilood oo keliya horsan tahay? Ayaan iyadana falanqeyn doona. Waxay kala qayb galaya siyaasiyiin, mas'uuliyiin dowladeed iyo aqoon-yahano si dhow ula socda mawduuca oo kale ah. Dhanka dowladda Puntland waxaa nala jooga wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Yacquub Maxamed Cabdallah. Waxaa sidoo kale gala qaybgalaya siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kale ah wasiir hore ee siyaasi aqoon-yahan musharax hore madaxweyne Axmed Siciid Ownuur, Garowe ayuu kaga jiraa khadka, ee aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo oo isaguna siyaasi iyo falanqeeye si dhow ula socda mawduucan ee toddobaadkan dhexdiisana mar wax ka dhahay ayaad maqli doontaan. Waxaa kaloo nala jooga Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale, wasiiru dowle hore oo dowladda federaalka ah, aqoon-yahan iyo siyaasi ka mid ah asaasayaasha xisbiga Mideeye ee Puntland, hadda Garowe ayuu ku sugan yahay isagana. Dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waa mahadsantahay Khadar, waa dhowna.
Waa dhownahay.
Waay, Axmed Siciid baan rabaa inaan ku bilaabo. Soo dhawow Axmed Siciid Awnuur, waxaad iga warantaa bal gogoosha ay ku beeqeen federaalka iyo waxa ay ka dhigan tahay xilligan iyo nidaamka ay u mareen marka la eego cidda iclaamisay iyo xilliga la qabanayo, maxay soo kordhin kartaa mase qabsoomi kartaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Khadarow, adiga iyo odayaasha kaleba waa idin salaamaya, dhammaan dadkayna dhegeysanaya oo Soomaaliyeedna waa salaamaya. Intaas kadib, aniga waxay la tahay dee horta gogashaas waa loo ballansanaa in la isugu yimaado shirkii Kismaayo, waa tii lagu baaqay in gogol la isugu yimaado. Sida hadda aada ka sheekeyneysayna dowladdii federaalku waa aqbashay. Dadku waxaa la qiyaasayay ama la malaynayay madaxweynuhu inuu warqad soo saari doono, laakiin hadday goluhu wasiiradu soo saareenna waa dhib ma leh. Waxaan is leeyahay halkaas uun tricks yar baa ku jira oo qoladan dowladda ahi markaad fiiriso, dowladda federaalkaan uga jeedaa, Inay warqadna soo saareen, dhinaca kalena ka wadaan wadahadaladii iyo baarlama iyo dastuurkii bedelkiisii iyo waxaa sida xoguweyna kusoo gaarayaan. Waxaa moodaa warqadan in loogu talagalay in laga caraysiiyo qolada madasha si ay gogosha u diidaan, iyagu oo maaragtay yidhaahdaan tegi mayna iyo waxaas. Laakiin hadda sida aad warbixintaadii hordhaca ku sheegtay, iyaguna inay aqbaleen baad sheegtay, waa good news. Anigu marka waxaan qabaa guddiyada farsamadu marka hore ha wada hadleen, ajendaha shirka laga hadlayo iyo waxyaalaha laga hadlayo qolo walba miiska ha soo dhigto. Markaa kabacdina ha laysu yimaado, ha la wada hadlo. Dalkan Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay maaragtay dowladdaas hadda federaalka waqti yar baa u haray. May 15-keeda ayaa madaxweynaha ku egyahay maaragtay xilkiisu, baarlamaankana ka hor buu dhammaanayaa. Marka intaa ka horeysa in laisla gaaro maaragtay laba qodob baa ugu muhiimsan: dastuurkana laga heshiiyo, doorashadana laga heshiiyo waa muhim. Taasu hadday dhici weydo, haddii arrin khatara bay Soomaaliya gelaysaa xilliga kan, iyadoo weliba khatar badani soo wajahday Geeska Afrika. Haddii maaragtay waqtigii sidaa ku dhamaado, wadahadalkiina lagu heshiin waayo, de waxaa imaaneysa dowlad aan laisku waafaqsanayn baa imaaneysa meeshii. Taasna dadka Soomaaliyeed dan uma aha. Aniga marka waxaan qabaa waa fiican yihiin qolada madasha hadday aqbaleen oo baaskii loo dhigay waa fahmeen. Marka hala wada hadlo, guddiyada farsamaduna ajendayaasha ha isla fariisiiyeen, dabadeedna ha laysu yimaado, danta Soomaaliyeed ha laga hadlo. Waan anigu dhihi lahaa in halkaasay maaragtay iigu muuqataa. Waa mahadsanta.
Waaya, waa mahadsantahay Axmed Saciid. Waaya, wasiirkaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Wasiir, soo dhawow. Puntland in ay ka qayb gasho madal mucaarad ah iyo dowladda federaalka ku wada hadlayaan xilli Puntland 3 sano diidanay dowlad mandate haysata, dowlad waktigeeda sii dhammaanaya inaad la fadhiisataan xilligan maqaamkii Puntland baa dhulka galay baa laleeyahay, arrintaas maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin sayidina Maxamed sal alay slam. Khadar, oo adiga iyo odayaasha ku jira dhegeystayaasha waa salaamaya. Khadar, waxaa laga wada hadlaya dowladda federaalka iyo wixii laisku hayay waa kala labo. Wixii laisku hayay way caddaayeen. Waxa laga wada hadlayana waa wax ku saabsan waktiga hadda yimid iyo in la yimid wakti gabagabaayo ay dowladda federaalka hadda fadhida, mandatekeeda uu dhamaaday, sida mandatekaasi cid kale ugu wareegi lahayd, doorasho loo midaysan loo lagu midaysan yahay loo qaban lahaa, khilaafka inuu sii socdo looga baaqsan lahaa unbaa laga wada hadlayaa. Marka wixii laisku haystay waktigoodaa dhammaaday, in maaragtay arrimaha dastuurka oo hadda dastuurka hadalkiisa lagu wada jiro iyo in lagu laabto doorashadii saxda ah, ta la qaban karo ee saxda ah, hadda tii lagu riyoonayay fiicnayd laakiin aan laga gaari karinin, waaqicu hadda uu sheegay aan laga gaari karinin. Mashaariicda la siyaasadiinaya hadda iyagu waa iskaba dhamaade. Marka wixii laisku hayay waxa laga wada hadlayaa kala duwan. Dee waxa laisku hayayna waxa ahaayeen wax danta Puntland dhinaceeda laga eegayo, waxa hadda laga wada hadlayana waa wax danta Puntland iyo danta qaranka labadoo laga eegayo. Marka waxba iskama jirin, waxba iskama quseeyaan.
Way, waa mahadsantahay wasiir. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo doctor Taiwa dambaysanaya, Doctor Cali Nuur. Doctor Cali Nuur, soo dhawow. In hadda la wada hadlo maxay ka dhigan tahay? Wada hadal hadda Muqdisho lagu yeeshana ma ka soo bixi kartaa natiijo looga gudbo khilaafkii taagna?
Bismi illahi raxmaan raxiim, rabbi ishrah li sadrii waysir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waa idin salaamayaa Daljir, Khadar iyo asxaabta igula jirta meesha iyo intana dhegeysanaysaba. Wallahi run ahaantii hadda waxaa lagu jiraa marxalad xasaasi ah oo dalku wajahayo, isla markaana ay jiraan kala duwanaansho aragtida siyaasadeed xagga dastuurka iyo weliba hab doorashada. Marka waxa weeyaan waxaa lama huraan noqonaysa in la muujiyo bisayl siyaasadeed, dulqaad iyo mas-uuliyad qaran, wadahadal dhab ah oo ku dhisan ixtiraam, kalsooni dhis iyo u hoggaansanaanta sharciga. Haddii intaa la helo, waddo fiican oo khilaafka lagu dhameeyaa waa ay jiri doontaa. Marka waxaa laga filahayey dhinaca dowladda federaalka ah inay dib u celin ay ku samayso wax ka beddelkii dastuurka. Waxaa wanaagsanayd haddana lagu dhaqaaqay in la sameeyo guddi dastuur, laakiin waa inuu yahay guddi dastuur oo madax bannaan.
Oo ka kooban dowladda iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin weliba rugcadaa ah oo jira. In la helaa loo baahan yahay, laakiin damaanad cad oo ku salaysan hab doorasho bay imaanaysaa wada hadalku, ama kii hore ah ama mid cusub oo wada ogol la yidhaaho. Marka ballan qaran oo hadal, ballan aan qornayn oo hadal keliya ah waxba laguma dhisi karo. Haddii marka ay la arko in dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta iyo inta la halmaasha ay wada heshiin waayaan ama ay qodobadii isku qaban waayaan, waxaa lama huraan noqonaysaa dhexdhexaadin qaran oo marka loo tala yeesho culummada, odayaal qaran, oday dhaqameed ma oran, odayaal qaran, siyaasiyiin rugcadaa oo hore, ama in la aqbalo doorka ay ka qaadan karaan ururada iyo hay'adaha caalamiga sida IGAD, AU iyo UNISOM. Shir qaran baa loo baahan yahay marka oo ka baxsan in la sameeyo oo la isugu yimaado meel ka baxsan Villa Soomaaliya oo magaalo dhexdhexaada. Ajendaha uu markaa noqdana uu noqon karo mid keliya looga hadlahayo dastuurka wax ka bedelkiisii iyo habkii doorashada, oo weliba jadwal cad leh, aan iska ahayn muxuu ahaa saasaan isku raacnay, laga ilaaliyo inuu shirkaas jiitamo oo markii uu hadda la isugu yimaadana la yidhaaho dib ha la isugu soo noqdo. Halkaa waa xeeladda dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh ay hadda raadinahayaan xoogaa muddo kororsi ah inuu ka yimaado, iyadoo wadahadalka waa socdaa shacabka lagu oranayo. Marka si looga hortago shirkan ugu dambeeya ama ajendaha ay keeni doonaan guddiyadu waa inuu leeyahay jadwal cad oo doorasho iyo doorasho lagu midaysan yahay, wada ogol ah, iyo dastuurkii oo dib looga noqdo ama loo celiyo halkiisii hore. Saddexdaas qodob haddaan la helin, dee waxay u ekaanaysaa markaa dib baan isugu soo noqonaynaa, bil kale ha isugu soo noqono, mar kale aan isugu soo noqono. Halkaasna waxaa xoogaa dani ugu jiraysaa federaalka oo isqoranahaya markaa muddo kororsi yar baad helaysaa.
Way
Oo wixii kaloo markaa tala ahna waan isaga imaanayna insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waaya Shoortay, soo dhowo. Wadahadalka hadda furmay, isla su'aashii hore aan ku soo bilaabay, muxuu miro dhalahoo laga filan karaa?
Bismi illahi raxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan ilaa cala aldaalimiin. Khadar Cawiil, adigii Bahdal Daljir, salaan qaaliya. Waxaan salaan qaaliya iyagana hawada u marinaya iyo jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Saaxiibaday Axmed Saciid Nuur, Wasiir Yacquub iyo Cali Nuur. Waxaan si kaliya laaba iyana u salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Khadrow, intaa dabadeed, horta arrimahan haddeer socda ee siyaasadda Soomaaliya waxaa factor weyn ah waktiga, timing. Dowladda, xukuumadda federaalka ee hadda fadhida 4 sano oo sii dhammaanaysa ayay xil ka soo hayeen. 4taas sano oo sii dhammaanaysa ma ayan muujin wax dabacsanaan ah iyo wax lalahaansho ah, wax haadana ma ayan siin stakeholderska ugu dhow oo member stateska, oo waxay u ka dhigeen inay caloosha gashatay iyo Puntland oo ay from the onset ba ay ishayeen oo arrimo sharciya iyo arrimaha dowlad dhiska iyo ay isku hayeen, iyo Jubbaland oo markii hore Puntland waageedii horena saaxiib la ahayd, markii dambena si khayaano ah looga furay oo ra'iisul wasaare calaqa inta loo tuuray, khadiidka ama taqdiidka Xasan Sheekh siyaasadiisuna ay ku qotantay inuu la dagaalanka nidaamka federaalka ay ku qotantay Puntland iyo Jubbaland inuu kala furo. 4taas sano oo dhow taasay ku soo socotay. Maalin ilibiqsi ma aanay samayn oo arrintaa iyada ah shaki kama gelin dariiqa ay ku socdaan, inuu khaldan yahayna ma ayan arag. Finally waxaa goobta soo taagay oo soo riday oo jilbaha u soo dhigay waa timeka. Qolyahan mucaaradka laftigoodu waxay arkayeen time factorka, macnaha waktigu inuu yahay fursad muhiim ah, iyagoo og in dowladdu jixin jix badan aanay lahayn.
Samayna doonin ugu yaraan, laakiin in ay xaggooda marsadaan taageerada caalamiga ah ayaa shirkii lagu qabtay Kismaayo waxay kasoo tuureen soo jeedin wiifta ah oo ahayd madaxweynaha inay ugu baaqeen inuu qabto shir wada tashi ah, iyaguna ay diyaar yihiin. Shirkaasi madaxweynuhu wuxuu u arkay iyo xukuumadda hadda joogtaa inay tahay fursad dhowr achievement oo ay soo sameeyeen iyo nidaam horey ugu karkarsanaa oo nidaamka qof iyo cod ah oo la rabo laleeyahay waxaanu ku qabanaynaa doorashada soo socota, si markaa iyagu ay wax favorable ah, doorasho iyaga u fiican inay u karkarsadaan, qolyahana ay ma garanaysaay ay route gareeyaan oo dusha ka maraan. Laakiin markaas iyagoo taa ka duulaya oo baaqaana ka faa'iidaysanaya, isla markaasna shaxda ka fahmaya qoladaanu inay rabaan taageerayaasha xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, dowlad dhiska Soomaaliya ee caalamka inay inuu iyagana xaggooda ay marsadaan, ay ku qabsadaan, ayay waxay soo tuureen marka warqadan oo horey doorkii hore aan uga hadalnay inay leedahay sifooyin ah: kow, in la degrade gareeyo iyaga oo hoos loo dhigo oo heer, ma garanaysaa, ra-iisul wasaare warqadda laga soo saaro, inkastoo lagu gabaday "on behalf of the president", anagoo madaxweynaha wakiilka ah, iyo taqdiidka qoladan. Marka iyaga maxay qorsheynayaan? Hadda waa iyaga Nairobi isugu tegey. Ideally waxaa kasoo bixi kara waxay tahay guddiga warqaddu ay ku baaqayso oo qolada xukuumaddu ay ku baaqeen oo yidhaahdeen soo xusha, inay soo xushaan, sababtoo ah marka horeba ma diidi karaan kulankan, sababtoo dagaalku meel kaluu ka socdaa, waa dhinaca indhaha caalamiga iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed. Ha inaan la oran waa spoilers, iyagaa wax diidan, dabadeedna qolo walba aan taal lagu shabadayn weeye waxa laga cararay. Marka kow, way ogolaanayaan. Labo, waxay la imaanayaan oo meesha dhibku uu ka jiri doonaa ay tahay waa agenda setting iyo guddigan wada shaqayntiisa siduu ahaan doono. Halkaasi marka waxay la imanayaan iyagu waxa ay rabaan, and the devil is in the details baa la yidhi. Marka halkaas weeye meesha loo tegi doono in la is ogolaado iyo is eedayn iyo far isku fiiqid iyo hebel hebel baa diidan iyo ma garanaysaa iyagaa diidan iyo iyagaa diidan. Waxaa jiri doona marka xukuumaddan haddeer, aniga aragtidayda, iyadu jixin jix ma leh, laakiin waxa weeye waxay ka faa'iidaysanaysaa momentumka. Bohol baana la isaga tallaabsanaya oo qolaba qolada kale uga tallaabsanayaan. Weliba xukuumaddu si xawli ah bay waxay u taqdiidinaysaa sidii iyaga qoladan ay bohol uga tallaabsan lahayd, ajendaheedana ay usii wadan lahayd. Qoladaasuna dabcan waa taxadarayaan, inkastoo marka la eego xagga xukuumadda waxaa jira integrity oo ah waa hal unit, laakiin groupkaasi waa units kala duwan oo hal maslaxada ka midaysan. Within that maslaxadaas oo ah in xukuumadda la wajaho, humbulnaan lagu wajaho, marka laga yimaado maslaxadaha gudaha, qaabka loo wajahayo iyo qaabka doorashooyinku ay ahaan doonaan iyaga laftigooda ku kala duwan. Tanna daliil waxaa u ah so far in xukuumadda inay maaragtay momentumkeeda iyadoo ay wadato oo waxa kan ay ka tahay jar isaga boodid ama god isaga tallaabsasho, xukuumaddu back off ma aanay samayn, ma sugin, uma jixin jixin. Waxa ay diidan yihiin qoladan way og tahay, hadday tahay dastuurkii la bedelay, hadday tahay qaabka doorashooyinka loo geli doono, hadday tahay wixii laisku soo hayay 4ta sano iyo deeqihii caalamiga ahaa iyo mashaariicdii horumarineed ee dalka oo la weaponize gareeyey oo hub laga dhigay oo lagu dagaalamay, iyo hadday tahay nidaamkii amniga iyo la dagaalanka guruubada ay ishayaan nidaamka federaalka iyo xagga amniga ayna ka soo horjeeda, sida Shabaabka iyo Daacishta, sida aan garab la isugu noqon oo la weaponize gareeyey. Intaasoo dhan waxaad moodaa inay saameyn ku leeyihiin waxa socon doona iyo waxa soo bixi doona. Marka waxaynu u joognaa bal guddiga ka soo baxa iyaga iyo waxa uu noqdo. Waa mahadsanti.
Waa Axmed ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo, Axmed Saciid. Axmed, soo dhawow mar kale. Marka laga hadlayo in guddiga ay rabaan inay saaraan madashii golihii mustaqbalku, dowladdii federaalkana ay leedahay wadahadal baan ogol lahay oo wasiiro iyo guddi saartay, laakiin dhankii kale Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku socda ajandayaashiisii hore oo ay ugu horeyso wax ka beddelkii dastuurka ama dib eegista waxa iyagu u yaqaaniin oo shalay guddiyo lala kulmay.
Maxaa laga fasiran karaa arrimahaasi? Waa uun wakti lumis baa dadka qaar leeyihiin kulamadani. Maxaad ka leehaysa adigu?
Hadara waa mahadsan tahay. Horta inta taas, horta intaan waxaan ka dhahayo aan u gudbin, waxbaan ka dhihi doonaaye. Waxaan ka jawaabi lahaa su-aal hadaayi aada weydiisay wasiirka oo ahayd maxay Puntland waagii horena wada hadalka iyo maaragtay shirarka u diiday, haddana u ogolaatay. Runtii aniga waxaan is leeyahay wasiirku isagu dawladdiisa wax kama sheegi karo, laakiin annaga waxaan qabnaa diidmadaas iyo kabaaqsigaas miisaska lagu hayo danaha Soomaaliyeed inay ahayd tala xumo. Loo baahan yahay Puntland inay mustaqbalka cashar ka barato. Sideedana inaad shir diido te anu shir tegi maayo, waxaa ka fiican shirka inaad tagtid oo wixii aan qabto la tagto, wixii aan ku qabanna inaad diidid, markaas waa ka fiican. Laakiin shir tegi maayo, meel lagu wada hadlayo tegi maayo. Anigu waxaan horena wax badan baan halkan uga sheegay, haddana waa jawaabteedu waxa weeye tala xumay ahayd dawladdaas ay samaysay. Hana casharna ha laga bartaan leeyahay mustaqbalka oo yaan meel dhan Soomaaliyeed lagu hayo la odhan tegi mayno. Ha la tago, ajendahaaga la tag, doodaada la tag, wixii aan ku qabanna diid oo iskaga tag markaas. Taasa aniga igala fiican. Taasu intaa wey. Tan marka aan su-aashaada kale usoo gudbo, hadda ayaan sheegay markii hadalka aan ku bilaabay, waxaan ku idhi meesha tricks baa ka socda. Way caddahay Xasan dawladdiisu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah, inuu qorshe gooniya wato oo qorshahaasu yahay maaragtay inuu xukun dheeraysto oo wakti ku darsado. Farsamada waktiga ugu darsanayana dastuur bedelkaas iyo qof iyo cod baan qabanayaa iyo waxaas inay tahay. Qof iyo cod waktiga hadda haray laguma dhamayn karo. Waxa weeye 2 bilood baa haray. Marka qof iyo codkaasu sheekadii hadda waagii innaga halkan ka dhacday oo kale weeye, wax shaqaynaya ma aha. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa macal cune soo bixi doone. Guddiyadaasu markay isu yimaadaan oo ajendaha sidii hadaayo shoortaay ka sheekeynayay ajendaha laga wada Kismaayo ku shirtay, waxay wataan dastuurka in laga wada hadlo oo lagu noqdo bal horta dastuurkii 2012 dib loogu noqdo. Waxay kaloo wataan in laga heshiiyo qaabka doorashada u dhacayso. Qoladan dawladdu waxay la imaan doonto ma aqaan, laakiin iyaguna kolley waxbay la imaan doonaan. Waxaan u malaynayaa wax maaragtay meermeerin iyo waxaas iyo waktiga inay iibsadaan oo wadahadallada dheereeyaan oo bal aan isu soo noqono oo shir dambe aan isugu nimaano oo guddiyada farsamadu loo isticmaalo in waktiga lagu lumiyo. Hadda ay sidii shoortaayo sheegayay, waktigu waa factor hadda oo kale, waxa weye factor adag weeye. Waxaa ka jidha lucbad ay dowladda federaalka ciyaareyso oo ah waktigana inay lumiso inta aan waxba wadahadal la gaarin, inta aan heshiis la gaarin, hawsheedana inay docda kale ka wadato. Taas marka anigu waxaan qabaa marka guddiyadu isu yimaadaan, haddii dowladda federaalka ay diido inay hadalkii laga hadlo oo laga heshiiyo oo baalkii laga heshiiyo oo ay wakti lumis dama samayso, way caddaanaysaa markaa cidda gardarrada iska leh. Dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan meesha sartu ka quransan tahay meesha ay tahay. Laakiin hadda waxaa moodaa in dowladda federaalka ay ciyaareysay taa ka ah provocation, inay qoladan maaragtay ka caraysiiso si ay maaragtay shirka uga baaqdaan oo u imaan waayaan oo yidhaahdaan de wakaa nimankaa sheegayseen Habar Jecloy Muuse waa kaas maslaxad Soomaali. Laakiin haddaba hadda waa la isla fahmay haddii la wada fadhiisto. Anu waxaan qabaa shirkaa wixii ka dambeeya way caddaan doontaa cidda eedda iska leh. Waa in markaa wixii ka dambeeya loo gudbaa hadalkii rasmiga ahaa oo laisla hor fadhiistaa oo meesha lagu wada hadlayo laga heshiiyaa. Anigu waxaan qabaa haddii Xamar lagu wada hadlo oo meesha Xalane la yidhaha lagu wada hadlo, wax dhibaataa oo ku jidhaa ma jidho. Xalane nin walba waa tegi karaa. Beesha caalamka waa damaanad qaadi kartaa dadka nabadgelyadiisa, nin walbana ciidankiisa securitygiisa waa la tegi karaa. Xasan Sheikh ba iyadoo Axmed Madoobe uu waaran u jaray uu Kismaayo tegey. Marka Axmed Madoobena hadda Xamar wuu iska imaan karaa bay ila tahay, isaguna dad kalena dhib ma qabaan, isaguna Xamar waa imaan karaa. Ciidankiisa diyaaradiisa ciidanka ha soo kaxaysto, xalanihiisa ha dego halkaa haddii wax lagu shiro. Warkuna waa kala caddaan doonaa shirkaa wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala. Khayr baan kuu rajeynaya, intaasaan kusoo koobi.
Waayahay, ii joog, waa gabagabadiiba maynaan gaarin weli. Waxaan rabaa inaan ku daro Cali Nuur wuxuu ku dari lahaa. Soo dhow Doctor Cali Nuur, maxaa ku daraysa adigu?
Horta intii ugu muhiimsanayd hada waa la sheegay. Waxay noqonaysaa un keliya in lagu celceliyo, laakiin waxaa muuqda waxa weeyaan shacab weynaha Soomaalida way u muuqataa waxyaabaha la isku hayo iyo tala bixintooda haddii la dhegaysanayo in xal laga gaari lahaa. Waxa keliya oo ay hadda laba qodob oo ugu muhiimsan oo ay madasha samata bixintu ama mucaaradku ay shirkan u dalbadeen ama ay xal rabaan inay uga helaanna waa in laga noqdaa ama dib loo celiyaa wax ka beddelkii dastuurka, iyo in la isugu yimaado oo laga heshiiyo habka ugu wanaagsan ee doorashadu ay ku dhici karto iyadoo ah mid wada ogol ah. Labadaasa horta ugu muhiimsan waxa la isku hayo. Marka labadaas si loo hirgeliyana dowladda federaalku hadda waxaan leeyahay samata bixintu waxay soo jeediyeen haddii uusan madaxweynuhu aqbalin tala soo jeedintooda bishii hadda bishaan hadda 20-keedii in ay iyaguna mid ka duwan la imaan doonaan oo barbacyaac uu imaan doono. Laakiin sida caadiga ah madaxweynuhu last minute u dambeeyey ayuu warqadoodii iyo codsigoodii kaga soo jawaabay. Bil dhan isagoo la siiyey ayuu maalintii u dambeysay yidhi waan ogolahay wadahadal gogol baan dhigahayaa keliya yidhi, laakiin wixii la isku hayo waan ka noqday iyo waan yeelahayaa midna ma oran. Marka cilada imaan doontaa waxay tahay haddii hadda guddiyaa la sameynahaya la yidhaaho, guddiyadu ma madax banaanaan karaan oo waxaa dhici karta inay yidhaahaan arrintan waxaan kula noqonaynaa qolaba madaxdeenii oo federaalka waa lagula noqonahayaa, bal waxay adigu ka oran karaan. Waxaana muuqata qolada federaalku waa gooni oo waa ishaystaa cidda ay soo dirhayaan, laakiin madashii iyo mucaaradkii laftoodii baa hadda tuhun iyo waxyaabo ay kala gelahayaan, waayo dadkii marna 4.5 kaasi u wada qaybsan yihiin oo il qabiil baa la isku fiirinayaa, marna waxaa la isku fiirinayaa il wadaniyad iyo il sharci iyo il ujeedo weliba ah doorashada ninka tartamahaya oo ninkaa raba inuu dowladda ka bedelo iyo mid taageersan. Marka ma sahlana, laakiin dadweynaha iyo siyaasiyiinta kale ee dibadjoogga ah way u muuqataa cayaartu halka ay marayso, waxayna lama huraan waxaa noqon doontaa in marka dambe la yidhaaho referee baan u baahannahay iyo dad dhexdhexaada oo goobjoog ka noqda. Dadkaas waa inay yihiin marka dad siyaasadda u bisil oo wadaniyad ay ka muuqato. Wadaniyadda waa muhiim. Waxa adduunka lagu horumariyaa ama lagu dhisaa ama lagu dumiyaa wadaniyad la-aanta weeyaan. Soomaaliya waxaa dib u dhigay ilaa 90-kii wadaniyad la-aan weeyaan leadershipka dhinacooda ah. Haddii la helo marka siyaasiyiin wadaniyiin ah oo tala bixiya oo la taliya, ama mid goboleedba ha ahaado ama mid qaranba ha ahaadee, waxbaa hagaagahaya. Laakiin inta ay tahay adna intaa iidaa, adna intaa qaado ama waxaa ii yeel, way daba dheeraanaysaa. Tanna wuxuu ugu talagalay in uu weliba haddeer sii yidhaahdo de waxbaa ii dhimana, waxbaan dhamaystirahayaa hadalqabsigiisii hore oo ahaa. Marka talada ha la qaato, wadaniyadna ha la muujiyo, dulqaadna ha la muujiyo, taas baa looga bixi lahaa.
Waa mahadsantahay wasiir, soo dhawow wasiir Yacquub. Puntland mabaadi bay ku doodaa mar kasta ee ku aadan federaalku sal u yahay, dastuurkii 2012 sal u yahay, arrimaha mashaariicda ayaa qeyb ka ahayd, tallaabooyin badan oo la qaadayo oo ay ku jirto qaab dhismeedka amniga dalka ayaa iyadana dood ay Puntland ka qabta. Arrimahaas oo dhan Puntland gaar bay u yihiin, laakiin madasha ay Puntland ku biirtay oo la yidhaahdo golaha mustaqbalka waa kala dano oo Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo laleeyahay doorashadii si loo sharciyeeyo baa dantiisa koowaad tahay. Golaha mucaaradka ama madasha samata bixinta ee Muqdisho fadhigoodu yahay oo laleeyahay waxay ku haminayaan in dowlad goboleedyada gacantooda laga saaro xildhibaanada. Arrimahaasi oo dhan Puntland mabaadideedii inay ka tanaasusho ma sababi karaan maadaama ay gole kala danaa ku biirtay?
Khadar, waa mahadsan tahay. Intaanan taa gelin baan rabaa keliya inaan point of correction sameeyo ama ansaxo hadalkii ahaa Puntland way ku khaldaneen inay ka harto ama inay qaadato go-aankii hore. Waxaa xasuusinaya cid kastoo doodaas qabi karta, go-aankaas markuu soo baxayay wuxuu ku yimid waxa ahayd wax ka dhashay kulanka ugu dambeeya Puntland ka qayb gashay oo ahayd In habdhaqanka madaxda dowladda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ahaa inaanan iyadoo goobta la fadhiyo oo dooduhu ay socdaan uu madaxweynuhu mowqifkiisa uu cadaysto qoduhu ay soo baxaan. Marka Puntland wax lagu kalifay bay ahayd markasta oo ay hadlo wadahadalkaasi hadduusan miro dhalayn, hadduu miro dhalaya, markasta way dhiirigelisaa iyadoo danta guud ka eegeysa. Laakiin marka wadahadalladu gabagabadooda ay noqoto in sawir la kala qaato, kabacdina wixii dhinac u qornaa ama darafii u aaminsanaa in la socodsiiyo, kaliftay maaragtay in darafkaa loo daayo. Waxa Puntland ay ka shalaynaysana ma ahan, laakiin waxa weye wax ay Soomaaliya o dhan la aragtay oo cid kastoo kaga dambeysay madashaasi ay gacanta kasoo taagtay. Cid kastoo wadahadal la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aakhirkii qof kasta isagoo qanacsan oo aaminsan dalka in la badbaadiyo ay soo kala dhamaadeen. Marka taa intaasaan ka oranaya. Arrinta hadda aad ka sheekaysay, wixii rumarisa meel baan iska dhigaynaa, waaqicana kama turjumaan, xaqiiqda laguma dhisi karo. Dadka hadda ina dhegeysanayo Soomaaliyeedna dee dhegahooda iyo cawahooda ixtiraam bayna ka rabaan, laakiin waxa dhabtaa markii loo yimaado, ciddii dangaara wadatay, ciddaa wadanba, Puntland iyo cid kastoo madashan ku jirta waa hal ujeedo waxa kulmisay. Waxa weye waddanka doorashuu gaaray, dowladdan habdhaqankeeda waa la arkaa. Maxaa Soomaali xal u ah? Xal waxa u ah Soomaalidu doorashada u hirgeli karta oo lagu midaysan yahay oo laga heshiin karo inta laga wada hadlo in doorashadaas la aado. Doorashadaas intaasaa loo abuuray, intaas u samaysan tahay. Mawaaqifta kale ee Puntland ee dowladiska iyo federalismka iyo habka amniga ee dalka iyo wadaagga ama qeybsiga kheyraadka dalka iyo Soomaaliya sida la isugu keenayo iyo habka siyaasadda arrimaha dibadda dalku ay noqonayso, waxaasoo dhan waa dood Puntland ay qabto. Doodaasna waxay kala hadlaysaa cidda cusub mandate-ka cusub hesha insha Allah. Hadda waxa weeye dalka isuusan firaaq dastuurina u gelinin, isqabsiguna uusan u fogaanin, fowdana dalka uga dhicinin, doorasho loo midaysan yahay, lagu midaysan yahay oo loo dhan yahay oo waktigeeda ku dhacda see loo qaban karaa? Doorashada in anfacayso ee maanta ka gaari karnana waa muuqataaye, sidee runta ugu soo dhawaan karnaa oo miiska loo wada fadhiisan karaa? Intaasay Puntland ka shaqeynaysaa, wayna taqaan waxay ka shaqeynayso, halkaas ina taaganta. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mar kale Shoortaayo arrinta ku aadan waxyaabaha laga filan karo kulamadan oo kale. Ma dhici kartaa Puntland inay ka tanaasusho mabaadi'deedii, sida su-aasha aan wasiirka weydiiyey ba ahayd, maadaama ay koox kala danaca ku biirtay? Inkastoo wasiirku rumors ama waxaan ku sheegay, laakiin waa xaqiiqo jirta oo suuqa taalla, qolo walba danteeda iyo waxay mabda'a koobaad u ah. Marka dad kala dana ah maadaama meesha joogaan, Puntland danaheedii waaweynaa ma lumin kartaa?
Khadar Cawl, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta Puntland waxaa moodaa ajendo weyn bay Soomaaliya ka leedahay. Ajendahaasna waxa weeye dowlad dhis dhab ah oo ku salaysan haddii mufikir dadka reer Puntland, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanba oo maaragtay rag iyo dumarba leh, isimo, culimaa udiin, kulli haddii loo fekeray dalkan, annagu xal waxaan u aragnay nidaamka la yidhaahdo waxna ha la wada lahaado, waxna ha la kala lahaado. Si dadku waxbaa la tabanayay, Soomaaliya waxbay kala tabanaysay, xukuumadii horena la ku dulmay. Aragti marka nidaamka federaalka abaa Puntland duulinaysay. Aragtida federaalka ee Puntland ay duulinaysay in dhawaale waxay ahayd after thought wax loo yaqaano, macnaha wax gadaal dambe yaalla. Xukuumadihii hadda isaga dambeeyey ee Puntland hayay, runta kharaari nasiib darro waxay tahay in maslaxad shaksiya mar walba ay ka horreysay maslaxadda guud ee Puntland aragtideeda ahayd, ee ahayd nidaamkii federaalka in la adkeeyo, lana dhiso oo wax lagu salayo, dowladnimo dhabana in la aado. Khilaafaadka hadda ugu badnaa oo xukuumadda federaalka iyo Puntland ka dhexeeyey wuxuu ku salaysnaa wax nafac iyo ama siyaasi ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo iyo arrimo personala oo guruuba ah, dad isyaqaana horey wax isula soo walaaqay, markii dambena isdiiday oo the same club, hal naadiya ku wada jira, ayaad moodaa inay labada dhinacba, xagga federaalka, xukuumadda federaalka iyo Puntlandba, inay caaradka ka saaraayeen.
Marka khilaafkii ahaa hab federaalka, xukuumadda federaalku badanaaba ay raggii joogay ay inta badan diidanaayeen oo maslaxadda qabaliga ama shaksiga ama wax nooceer kala, sababta waxaa loo arkayey in qolo gaara ay dan u tahay nidaamkan federaalka. Lakin in reality sidaa ma ahayn. Dadka reer Puntland dad koran oo miirkan aada u duulinayay. Qolyaha mar walba federaalka imanayay waxay ahayd dad ka tarjumayay aragtiyo isu arkayay, qabaa'il arkayay idinkaa laydin marginalize garaynaya marka dalka laga dhigo wax la wada leeyahay, wax la kala leeyahay. Taa marka in dhowaaleba waa habaas baa fuulay oo waxaa ka horreeyay khilaafaadka jaakad unbaa loo gelinaya, lagu dadayaa mooyaane, wuxuu ahaa khilaaf shaksi ah. Hadda marka Puntland ma ka tegaysaa ajendaheeda? Horta Puntland ajendaha ay ku muransan tahay, federaal kula muransan tahay hadda in dhawaale muxuu ahaa? Ma ahayn bimacna kelima nidaamka federaalka laftigiisa oo ku jiray khatar. Nidaamka federaalka mar walba khatar buu ku jiray. Frontiga weyn ama ajendaha weyn maahan. Xasan Sheekh waagii horena waa la dagaalamay, Farmaajo dhexda galay wuu la dagaalamay nidaamkaas, laakiin mar walba waxaa yiilay oo arrintaas ina ka hareeyey nidaam shaksiya. Hadda baashi waxay ku salaysnaan doontaa, aniga aragtidayda, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni haddii teendhadii Muqdisho loo sallaxayo oo uu ka dhex arkayo inuu isagu madaxweyne ka noqon doono ama uu ka tartami doono, wax walba oo Puntland ay u saafargarowday oo dhibaatada cunaqabataynta intaa la eg, culaysyada intaa la eg, ilaa ay mashaariicdii oo laga hakiyey, waxyaabihii horumarka caalamka uu bixinayay oo markii horeba Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu si khaldan u saxiixay in federaal wax lasoo marsiiyo, dhibkii ina ka soo gaaray, waxaasoo dhan hal mar ayaa la trash garaynaya oo qashinka lagu ridaya. Dabadeedna waxaanu dhaafsanaynaa in ay ka muuqato teendhadii Xalana in la isla ogolaaday, Madaxweyne Siciidna uu tegi doono halkaa uu ka tartami doono. Horta taas biyo la'aan ha ku laqdo Puntland iyo reer Puntland. Arrinka kale wuxuu yahay, reer Puntland mar walba waa ku adegyahay nidaamka federaalka. Haddii xataa xukuumaddani waxyaaba ka badan oo runtii inuu ka xanuun badan baa khaldan, nidaamka dawliga ah oo hoose, waxbarashadii oo free laga dhigo, caafimaadkii ama ugu yaraan la subsidize gareeyo, caafimaadkii oo ama free laga dhigo ama la subsidize gareeyo, adeegyadii kaleento ee bulshadu ay lahayd oo dawladdu ay u igmanayd oo meeshaba ka maqan oo aan maalin xaggeeda loo kicin baa ka jira Puntland. Allaaba federaalka cayrsigiisa oo aan u aragno dee dowladnimada Soomaaliya inay ku imaan karto oo aan wakti wax badan aanu ku bixinayno gaaris la gaaro ama loo saciyo xukuumadaha noo jooga ay u saciyaan, allaaba waa taasi. Khadrow, marka Puntland maanta indhihii aanu in dhawaala soo arkeynay ma uusan ahayn principalkii federalismka ku dhisnaa. Frontiga dagaalka uu ka furnaa, frontiga dagaalka uu ka furnaa waxay ahayd intee in la eg baa madaxda Puntland ay fursad u heli karaan inay horey ugu tallaabsanaan oo Puntland salaan intay uga dhigtaan Villa Garowe ay ku bedeshaan Villa Soomaaliya ay ku tegi karaan oo la sallixi karaa nidaamkii tendada oo Xasanna wuxuu ku dadaalayaa oo uga dhigayaa nidaamkan qof iyo codka ah taa ku isaga dhigayaa oo uu rabo wax isagu uu tashay oo uu habaystay oo isku duberitay inuu meesha keeno, oo iyada laftigeeda iyaduna impossible ah, jilicsanna qoladaanuna ay ku haystaan oo ay leeyihin no, qof iyo cod ma jirayo. Sababtoo ah Puntland maanta maxay u diidi kartaa qof iyo cod iyadoo shalayba qof iyo cod qabatay oo hadda u diyaarsanoo le qof iyo cod baanu qabanina? Halkaa waxaad ka arkaysaa marka inuu yahay maan guracan oo si inay wax u khaldan yihiin. Puntlandtii hormoodka u ahayd oo qof iyo cod ka waday baa qof iyo cod xagga ka diidan. Laakiin runtu waxay tahay maaha qof iyo cod xaggana inuu ka jiro, Puntland inay qof iyo cod laftigeeda ay diidan tahay. Arrintu waa arrin ah idaarada dalka, qaybtan dowladdan xubinta ka ah federaalka ee Puntland xukuntaai fursad ma uga dhex muuqataa isbeddelka soo socda ee la fili karo 4 bilood, waaba haddii ay dhacdo oo Xasan uusan dheeraysan oo si khayr sharci uusan u dheeraysan, fursad ma u siin karaa alu Villa Garowe inay fursad u heli karaan inay u tartamaan Villa Soomaaliya oo halkaa ay u tegi karaan? Midaasu intaa weeye. Tan kale waxay tahay, waxaan oran lahaa Xasan Mashquulka aad ku mashquushay la dagaalanka wixii lagugu doortay adiga oo dastuurkii ah, oo dowladnimadii ah, oo is-ogolaanshihii ah, oo dad isu doonidii ah, waxay inoo loogtay cadow shisheeye oo banaankaa inuu yimaado. Waxay ku wanaagsanaan effortigan aad gelinayso weli haddeer, dhagartan aad qooleyso iyo shirkan god iska tallaabsiga ah ee aad ku mashquulsan tahay, inaad kaga mashquusho dalka sidii loo difaaci lahaa. Awdal State in la aqoonsado, taageero ma garanaysaa nooc walba oo dowladi lahayd in la dhinac dhigo, Ilaahay kuma sabadeeda, Waqooyi Bari in la xoojiyo oo sidii loo xoojin karo waa ku ognahay inaanan waxba uga iman. Huha iyadoo lagu khasbay baad tagtay. Ilaahay kuma sabadiide, caadifada dadka iyo rabitaanka desperateka ee in loo aqoonsado, ma garanaysaa, dowlad xubin ka ah oo ayan dhab ahaan adiga wax badan ba kaaga baahnayn, laakiin iyaga un Ilaahay fahamkaa sidaa u fahansiiyey un baad ka soo faa'iidaysatay. Wax hadda concrete ah oo aad soo qabatay oo aad uga timin aanay jirin.
Waa mahadsanta,
Maanta labada arrimood aad iyo aad bay muhiim u yihiin, doorashadana way ka horeeyaan.
waa mahadsanta,
Inta waktigaaga kuu dhimana si transitiona oo wanaagsan doorashada inaad u qabato.
waay, waa mahadsanta.
Anugu maba garanayo dastuurku inuu ku ogol yahay hadda laba jeer baad qabatay, mar saddexaad inaad qabatid, laakiin hadduuba ku ogol yahay inaad si caadiya ugu soo baxdo. Marka aniga waxaa ii muuqata, Khadrow, su-aashaadii weydiisay, in conclusion waxa weeye qanaacada Villa Garowe ay ku qanacdo inay suurtagal u tahay stepping stone inay u noqoto ama dhagax lagu tallaabsan karo jaranjaro ah inay u noqoto Villa Somalia, inay geli karto, inay wax walba bedeli karaan. Waxa Puntland ay u taagan tahay oo dowlad dhis iyo nidaam federalism in la adkeeyana uusan ahayn ajendaha u horeeya ee Villa Garowe safka hore u saaran, waxa ay diideysa iyo waxa ay doonaysa. Waa mahadsanti.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaadhnay oo soo gabagabaysanayna. Waxaan rabaa inaan tala bixintiina ugu dambeysa hal hal daqiiqo inaan siiyo. Aan ku bilaabo Doctor Cali Nuur, soo dhowo.
Khadarow, intaad gelinin adoo raalli, talabixinta aada gelin baan rabaa inaan laba waxyaalood saxo adoo raalli. Horta marka koowaad waa codsan lahaa barnaamijku mawduuciisa in horta uu ku socdo oo mawduuciisa xoogga lagu saaro. Hadalladan tirada badanna hadda waxaa ka fiican in hadalka intiisa kooban laga yidhaahdo oo maaragtay si dooda ay loo wada wadaago. Laakiin waxaan saxayaa laba waxyaalood. Marka koowaad waxa weeye horta waxa hadda lagu wada hadlayo qof kasta waxaa fiican inuu fahansan yahay. Waxa hadda laga wada hadlayo waxa weeyaan doorashada sidii waktigeeda ku dhacdaa, doorasho loo dhan yahayna loo qabtaa oo cid kasta ay ku qanacsan tahay. Marka taa waxaa meesha ka saareysaa in cid kasta oo hadda danle ay tidhaahdo Villa Garowe ama Puntland baa waxa mowqifkeedu ku xiran yahay doonisteeda habka ay u rabto inay uga qayb gasho doorashooyinka. Waa marka koowaad waxa weeye qofku hadduu is ixtiraamayo waxaa ku filan inuu sugo, inuusan haynin war dowladda ka soo baxay iyo mid madaxweynaha gooni uga soo baxay oo ah inaa madaxweynaha Puntland ama xubin dowladda Puntland ka tirsan inay u sharaxan tahay Muqdisho. Inta taas soo bixinin qofku hadduu ka hadlo waxaana jirinin waxa weye waxay dhaawac ku tahay waa asaga ayay dhaawac ku tahay. Marka naftiisa ixtiraamo waa mas'uuliyadda gooda saaran weye. Midda labaad, Puntland hadda waktiga ay dowladda Soomaaliya gelinayso waa wax dastuuri ah oo ah awliyaadka koowaad ama mabaadida koowaad Dastuurka Puntland u taagan yahay oo ah inay Puntland Soomaaliya qayb ka tahay, ayna madaxweynaha lagu dhaariyo waxa danta Puntland ku jirta inuu ka shaqeeyo. Marka Soomaaliya inay hagaagto oo dowladnimada Soomaaliya la dhiso oo qayb laga qaato waa wax dastuurka madaxweynuhu amrayo, dowladduna ay u taagan tahay, lagana rabo ciddii madaxweyne Siciid ka dambeysay iyo ciddii dowladda ka dambeysay xataa wasiirad saaran weye. Marka taana halkaasaan u daynayaa. Madaxweynaha hadduu isu sharaxana kufrina maaha, diinka baxna ma ahan, dastuurka uma diidayo, dowladnimadana uma diideyso. Laakiin hadda mana sharaxna, waana sharaxana madaxweynuhu ma oran. Waxaan u daynaynaa waktigeeda iyo goortu ka hadlo ciddii dood ka qabta markaa ka hadasho. Inta ka horeysana inaan lasisii mala awaanin. Arrinta kale oo ku saabsan uu aada ugu celceliyey ustaadku uu ka sheekeynaya ee ah waxa laysku hayo, hadda hadalkiisaaba ka jawaabayba. Cidda las hayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shaksi layskuma hayo, qabiil layskuma hayo, hab hogaamintiisaa laysku hayaa iyo dalkan xaggee loo jahaynayaa. Inta ay dowladda Puntland aragto iyo intii Soomaaliya aragto oo intuu ustaad hadda Shortaaya uu ka sheegay, intaasaa soo khaldantay, intaasaa la rabaa marka in fursad laga helo, in fursad loo helo in bal inta baaqiga oo doorashada ugu horeysa la badbaadiyo. Arrinta uu kale uu ka hadlay ustaadka uu ka sheekeeyey ee ah Puntland baa public vote diidan iyo doorasho. Puntland mudday ku taamaysa, way kasoo daahday, dowladdii ugu horeyso qabato wey dowladdana Puntland. Cidda garoonka Muqdisho kula tartamaysay tii guud markii laga reebo talada Puntland qabtay waxa weeye Duruufaha dowlada doorashooyinka ee ku xeeran ee laga qabanayo dhulka aan xoreynin ha la tixgeliyo. Yaana doorashooyin qeyb gooni Soomaaliya kamiya ka dhacdayna yaa laga dhigin wax guud oo uniform u ah Soomaaliya oo dhan oo xisbiya kusoo baxaan. Tii markii laga dhegeysan waayo oo ka aamustay oo dadkii gudaha ee Muqdisho xisbiyadii ururada ka furtay ay isku daysay dowladda federaalka, dadkii baa ka qanci waayey oo ka haray. Aakhirkiina tii ay Puntland kula talinayso ahayd walbal Banaadir dowladaha hoose ma laga qaban karaa ahayd, ayaa ayadiina markii dambe meesha ku dambeysay aragtay ilaa hadda aan la aqoon cidda soo baxday, oo caawa hadda cid kasta oo doorashada ka qayb gashay aysan aqoon cidda city council oo doortay. Marka eedeeda Puntland baa diidan laguma eedeyn karo, kamana qayb gelin Puntland. Dadkii ka qayb galay iyo dadkii iska diiwaangeliyey baana dib uga gurtay. Aakhirkiina xisbiga JSP baa keligii, xisbiga ururkii madaxweyne Axmed baa kusoo haray. Puntland ba wax ka khaldan yihiin haddii laga hadlay, sunnaha weeye in dowladuhu waxna qabtaan waxna qabya ay ka noqdaan. 2 sana dowladdan hadda mandate-ka cusub ay haysataa. Ciddii kasta oo maaragtay indha caafimaad qabta wax ku eegeysa ama si sax u eegeysa waxay qiraysaa wax labada sano la qabtay waxay dowladda ku qaban waayeen tobanaan sano ee lasoo qabtay. Cadowgii ugu khatarsanaabaa Puntland soo wajahay, waxbaa laga qabtay, meel baa maanta la wada gaaray iyadoo dadka reer Puntland iyo dowladda isku duuban yihiin. Wadooyinka ugu muhiimsan oo dayaca koowaad in haystana oo ayada shalayta lasoo bandhigayay wadadii Bacadweyne iyo Gaalkacyo waxa laga qabtay, waxa Kalabeer iyo Garowe laga qabtay. Marka waxa inay ka khaldan yihiin qodobo qaybtooda uu taabtay waa wax national issue ah. Maanta cidina ma awoodi karto dhaqaalaha ee dalka yaala iyo maamul u gooni ahba inuu waxbarashada 100% free ka dhigo. Caafimaadka kiisa koowaad ee heerka koowaad ah ee hooyada iyo dhallaanku, iyadoo aan taageer ka helina caalamku muddo dheer inoo yihiin free inoo yihiin. Darashada labaad ee caafimaadka ayaa waxay yihiin waxaa dadku ay la baxaan bareefadyada ayaana lacagta ugu culus laga qaadaa, isbitaalada dowladda waa kala difan yihiin. Marka doodaha iyo eeduhu waxaa fiican inay waaqaca ka turjumaan. An waxaan qabaa in dalka iyo dadka la iimaansado, dadka mas-uuliyiinta iyo dadka ummadda ay dhegeysanaysana dadka ay dhiirigeliyaan, dowladda garab istaagaan. Wixii khaldanna amaba wixii laga baaqsadayna dowladda 3 sano oo dam oo dhan baa u hartay. Haddaba labadii sanood xukuumadda March 9-keedii baa la dhaariyey, weli March lama gaarin. Xukuumadda 2 sano ma jirta, madaxweynaha keliya ayaa January 8-deeda loo gaaray. Marka fursad baa la haystaa. Waxbaa awliyaad ahaa, amniga koowaad ahaa, madaxweynuhu ku ololeeyey, amnigii baa laga soo jeedsaday, wadooyinka baa meel fiican maraya. 3da sano harteena waxa kaloo qabyadaaba xoogga la saaray. Waa mahadsantii.
Khadarow, si aniga halkaas aan wax ka iraahda.
Hal daqiiqo inoo soo kooba, wasiirka inagu dheeraada.
Hal daqiiqa ma hadda wasiirkii oran baa qaatay, marka wasiirka waa la hadlaynaa. Horta bismillahi raxmaani raxiim, aniga waxaan qabaa
Haddaad Axmed hadda kusoo celiso anigana dooda waa iisii furaysaa.
Waan kusoo celi haddaan rabto.
Wasiir joog, ha caburinay dadka.
Ikaadi hadalkayga iida, maanta dhan baa hadlaysa, waa ku dhegeysanayna. Horta doodeenu ma aha cisbitaal baa la dhisay iyo wadaa la dhisay iyo halkaa ka hadlimeyne baasha. Horta halkaa in lala aado maaha. Waxa weeye iyo maaragtay arrinta laga hadlayo waxa weeye maxay isku hayaan federaalka iyo Puntland baa laga hadlaya.
Axmed oo dooda idinkaa leexiyey oo halkaa galay, anigu waxaan ka jawaabay hadalkii shorta ayaan ka jawaabay.
Dhegeysanayna, dhegeyso, anagu ma leexine, adiga hadalka waa ku dhegeysanayna, dhegeyso annagana. Dulqaad yeelo wasiir, adoo raalli ah. Waxaa la isku hayay federaalka iyo Puntland maxay isku hayaan. Horta wasiirku wuxuu hadda inoo sheegay oo afkiisa ka qiray waxaad Puntland hadda wadahadalka u gashay oo wadahadalka ugu noqotay inay tahay doorashada darteed. Wasiirka hadda inoo sheegay. Hadday sidaa noqoto oo ay caddaato Puntland inay doorashadaa darteed wadahadalka ugu noqotay, anugu waxaan qabaa wixii aynu ku doodi jirnay oo la odhan jiray federaal baan rabnaa, federaalkii baa la hortaagan yahay, dastuurkii baa lagu tuntay, waxaasaa la maaragtay la bi'iyey. Waxay noqonaysaa marka been aan dadkeena u sheegayna bay noqonaysaa. Anugu waxaan qabaa doorashada waxaa uga muhiimsan Puntland inay miiska la tagto dastuurka lagu ciyaaray oo nidaamka federaalka ah la hor istaagay. Horta dastuurkii hore waa la burbushiyey, waa baaba'san yahay. Haddii hadda 2012-kii dib loogu noqdana, Puntland waxaa la rabaa miiska inay geyso gorgortan ah qaabkii nidaamka federaalka in laga wada hadlo oo dastuurka waa la ogyahay awoodda maamul goboleedyadu dastuurka kuma qorna. Puntlandna hadda markaad fiiriso dastuurkii way hor yaallaa, qodobkeeda afraad wuxuu leeyahay dowladda Puntland waa qeyb ka mid a Soomaaliya, xil ayaana ka saaran hirgelinta dowlad Soomaaliyeed.
Oo ku dhisan habka federaalka. Innagu federaalka afkaynu ka sheegnaa, laakiin uma doodno, advocacy uma samayno, ma abaabulno shaqo maaragtay. Dowladda federaalkaana doorasho un baynu isku qabsanaa, doorashaynu ka hadalnaa. Anugu marka waxaan qabaa mid wasiirku ka hadlay mid ka duwan oo ah dowladda Puntland waxaa laga sugayaa inay shirka Soomaaliya isugu imaanayso arrintii federaalka oo 12-ka sano iyo ka badan surka cagta laga hayay inay meel soo saarto. Hadday taasu dhici weydo oo doorasho keliya iyo muxuu ahaayey arrintu noqoto sida hadda wasiirku u sheegay, dee wixii shoortaayi sheegaya markaa caddaanaysa oo ahayd meesha in dan shaksiya loo ordaayehe aan dan umadeed loo ordayn baa caddaanaysa. Horta anigu hadalka waxaan hadda u codsaday Khadarow waa intaa.
Way.
Waxaana iga keenay hadalkii wasiirka oo ahaa doorashaa meesha loo aaday, doorashaa loo aaday meesha, doorasho looma aadine dastuurka in meel la saaraa loo aaday. Weliba Puntland waxaa la rabaa federaalkii inay meel soo saarto oo nidaamkii federaalka oo mar dambe aan lagu murmayn oo awoodda Puntland ay leedahay. Shahaadaa laisku qabsan jiray, waxaa la isku qabsan jiray shahaada sida loo bixinaye in ay caddahay awoodaha Puntland leedahay. Awoodaha federaalku leeyahay waa cad yahay, dastuurka waa ku cad yahay, laakiin awoodaha maamul goboleedyadu leeyihiin ma cadda. Marka waxaa laga rabaa maanta dowladda Puntland baa laga rabaa awoodihii maamul goboleedyadu leeyihiin oo Puntlandna kow ka tahay inay meel soo saarto oo arrinta dastuurka ay kasoo shaqayso. Markaa kabacdi doorashadana laga shaqeeyo. Ciddii isa sharaxaysa oo madaxnimo doonanaysa, hadduu madaxweynaha Puntland is sharaxayo xaq buu u leeyahay, lagumana cambaarayn karo. Laakiin waxaan ka rabnaa madaxweynaha Puntland inuu nidaamkii federaalka uu maalin walba noo sheegi jiray oo dhihi jiray federaal baa la diidan yahay, Xasan Sheikh baa hortaagan, Farmaajaa hortaagan, Xamar federaal lagama rabo. Waxaan rabnaa ama in laga soo quusto oo wax laga soo quustay uu noqdo markaa annagu aan tashanno haddaan reer Puntland nahay, iyo in meel lasoo saaro oo dastuurka soo socda oo dowladda soo socota ku shaqayn doonto haddeer lagu qoro awoodaha maamul goboleedyadu leeyihiin. Intaasaan ka rabnaa dowladda Puntland ee kama rabno doorashaan ka qayb galay oo kuraas baan soo qaybsanay oo keeraan yeelay oo hebel baa madaxweyne doonayay, heblaha madaxweyne. Annaga macno noo samayn mayso. Annaga waxaana difaaci karaa waxa weeye waxa dastuurkaa ku qoran baana difaaci karaa, waxa dastuurka ku qoran baanu xuquuqdayda ku helaynaa, waxa dastuurka ku qoran baanu Soomaali kula xisaabtamaynaa. Laakiin qof reer Puntland ah Villa Soomaaliya fadhiistay wax macno ah oo ay noogu fadhidaa ma jidho. Cabdullahi Yuusuf baa shalay fadhiistay, isagoo cagacad buu halkan yimi oo Garowe noogu yimi, waanu ogay, Allahu naxariisto. Shaksi maaha arrintii, waxaa la rabaa heshiis bulshaa loo baahan yahay.
Way.
Meesha aniga hadda hadalka iga keentayna waxa weeye doorashada wasiirku ku celcelinaya. Arrintu doorasho maahae, dastuur baa feersi ah, second baa doorasho ah. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, waayahay, waa gabagabaysan.
Khadar, waa mahadsan tahay.
Qadar.
Waxaan keliya horta warka Axmed ba isku wafuuqsaday, Khadaro, waa inta horena u sheegay adiguna aa sheegtay. Waxaana xasuusinayaa Axmed Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo dheeraad oo hadda bilo yar uga hartay 4-tii sane la doortay ayaa dastuur iyo wixii ummadan u dan ahaa iyo federalism loogu celcelinayay, lagalana qustay inuu u diyaar garoobo inuu ka hadlo. Isla doodan baana laga caddeeyay inuusan diyaar u ahayn. Isla doodan baana laga caddeeyaa hadda isagoo warqad soo saaray oo warqada weliba waddada sifada loo maray ay tahay sifo loogu talagalay in soo jeedintii hore ee ku saabsanaa in 20-ka January ka hor uu soo hadlo uu ku carageliyo madasha, inuu hadda ka shaqeynayo dastuurku inuu sii furfurto. Marka hadda maanta Xasan meel lagala hadlo iyo meel dastuur laga baryo iyo meel dastuur Xasan maanta lagala sheekaysto ma laakiin waxaan joognaa Axmedow meel
Anagu ka baryi mayne, waxaan rabnaa ka baryi mayno arrintu baryo maaha.
Qadarow, isku duuduubka naga ilaaliya, aanu qaybsano hadallada, aynu qaybsano, inaan la iska soo gelin wax faa'iida ma laha.
Waay.
Waxaan joognaa maanta meel ummadoo dhan Soomaali dhan umadaysan tahay.
Wasiirku ha qaato warkaasi wiilkii hore ha joojiyo. Waa maxay waxa?
Waay, suga horta ba kelmadii ha dhamaystay hal daqiiqa.
Waxaan joognaa meel ummadda Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogto qof kasta uu garowsan yahay dalku maanta inuu badbaado u baahan yahay, gacmaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga badbaadiyo. Madashaas waxaa la isugu yimidna waa taa. Puntland doodaha dastuurka ay qabtana madasha mucaaradka iyo ragga kursiga doonaya ee banaanka jooga kala hadli mayso, waayo ayagu qalinka ma haystaan. Dooda aan ka qabnay dastuurka ka qabaan intooda badan waxay qabaan in dastuurka hore lagu laabto, in nidaamka federalismka uu says iyo saldhig u yahay dowladnimada Soomaaliya.
Waxay qabaan inaan hadda sida wax loo bedelayo dastuurka doodaha laga galay aysan sax ahayn, habka loo maray aysan sax ahayn. Ciddii bedelaysay oo Madaxweyne Xasan Maxamuud ugu horeeyeyna waxay taagan yihiin tooda inay soconayso. Halkaa markay joogto marka oo Madaxweyne Xasan Maxamuud in badan doodihii uu soo daadafeeyey, waxaa maanta garsoor ah waktigii oo ah mandatekiisu dhammaaday, cid miyir qabto waddankan ay timaado, cidda aan lagala hadlo. Marka doodaada haddaad la tagto meel aan habboonayn, cid aan ku habboonayn aad kala hadasho, waxaan dhaawac iyo war badnahayn kasoo qaadi maysid. Marka Axmed waa mahadsan yahay dowladda Puntland mandatekeeda way og tahay, laakiin ciddii lagala hadli lahayd bay sugaysaa insha Allah.
Waa mahadsantay wasiir. Waayahay, halkaa igu haka. Waayahay, odayaal kale idin dhegeysanaya idinkula jiray dooda. Waayahay, Doctor Cali Nuur, soo dhowo.
Walaal, anigu waa ka duwanahay waxyaabaha odayaasha ay isku hayaan, shaksiyan in loo fiiriyana maaha. Labada hadda la isku hayo oo ah dastuur wax laga bedelay iyo hab doorasho, Puntland waa ku tumatay, waana ogyahay wax uu hadda wasiirku difaaci karana ma laha. Middaa weeyaan midda federaalka lagu hayo. Laakiin hadda waxaa la marayaa marxalad aad xasaasi u ah, iyadoo waddankii hadda door la kala qaybinayo oo qaar la leeyahay waa idin aqoonsanaynaa, dowlada hadda waxtar u ahaa dalka iyo gobollada qaar ama steedyada qaar oo waddanka laga saarahayo. Siyaasaddii arrimaha dibadda ayaa aad u qasan. Marxalad noocaasa iyadoo la marahayo, marka talada aan halka daqiiqa ku bixin lahaa waxay tahay waa in dastuurka iyo habdoorashada qaab siyaasadeed oo hufan loo maraa oo la damcaa in wax lagu xaliyo. Meesha waxaa ka maqan oo la rabaa in ay timaado, ama ha ahaato guddiga dastuurka ama ha ahaato labada dhinac ee golaha samata bixinta iyo mucaaradka iyo federaalkaba, inay la yimaadaan bisayl siyaasadeed oo dan qarana, dulqaad iyo mas'uuliyad qaran ay ka muuqato ee ayan ahayn adba waa samaysay, adna waa samaysay iyo waxaasaa ii dan ah. Wadahadal dhab ah ayaa loo baahan yahay marka, oo ku dhaca si ixtiraam ah oo la is ixtiraamahayo dhinacyadaba, kalsooni dhisna ay ka muuqato markaa, iyo in loo hoggaansano sharciga iyo dastuurka markii horeba ay Soomaali ku heshiisoo meel dhigatay, inkastuu yahay kumeel gaar. Midaasaa lagu gaari karaa in xal loo helo khilaafka hadda jira iyo wadatashiga iyo waxyaabaha hadda lagu baaqay. Intaasaan ku baaqi lahaa kuna talin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Shoortaay, soo dhowo, gabagabada joogno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mahadsan tahay Khadar, odayaashana waa salaamayaa. Khadarow, waxaynu ka hadlaynay waxa weeye dalkanu jihada uu u socdo. Shirkan hadda Nairobi, qoladan madasha mustaqbalka reactionkooda iyo siday uga jawaabi doonaan invitationkii dowladda federaalku, xukuumadda federaalku ay u dirtay, iyo analysis yar oo dheeriya, khaasatan innaga Puntland. Mar walba innaga Puntlandna maslaxadayada waa ka hadalnaa, waana ilaashanaa, madaxdana waxaanu ku ilaalinaa dariiqa. Puntland waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid a elite bay leedahay, siyaasiyiin madax bannaan bay leedahay, isimay leedahay, dad hal meela jaraha looga hayo, oo weliba nidaamka hadda Soomaaliya ragaadiye corruptiga ah inta badan musuq maasuq waxaynu ku dhex jiro, laakiin waxaad moodaa dadka madax bannaan oo ka hufan inaanu leenahay oo nidaamka inoo ilaaliya. Shacabkayaguna waa jecel yihiin madaxda in tragga lagu ilaaliyo oo maaragtay waddada aanay ka bixin. Marka intaa wey intaa hadda laga hadlayo, cidima oran Siciid xaq uma leh. Waa arkaa qolyaha had iyo jeer madaxda taageera ee waxay la soo boodaan xaq buu leeyahay hebel inuu sharxo. Dee yaaba isweydiiye hebel xaq ulahaanshiisa iyo insan ulahayn. Waxaa laga hadlayaa procedural waxyaaba processa oo hagaagsan iyo sida aan wax u wajihi karno iyo maslaxadda guud ee ummaddu ay leedahay inaan la dhaafsan midda shaksiga ee madaxda. Waana musuq maasuqa rabbantiga baahay ee inaga ina ku dhex jira bay ka mid tahay in faraxsanaanta madaxduna ay naga doonayaan in shacabku uu la farxo, markay iyagu murugoodaanna ay la murugoodaan, laakiin madaxdu ayaan shacabka la murugoon lana farxin, ama waxay shacabku ku farxsan yihiin inaanay ku farxin, shacabku waxay ka murugoodaanna inaanay ka murugoon, cagsigeeday marka doonayaan. Annana waxaanu rabnaa cagsigeeda oo waxa shacabka dhibayana madaxda inay xanuujiso oo ay dhibto, waxa shacabku ay ku faraxsan yihiinna madaxdu inay ku farxdo. Marka halkaasaa xoogaa difference inta badan uu ku jiraa. Ha yeeshee hadda dad wax isla ma wadanihin oo kulligaya Maslaxadda Puntland iyo Soomaaliya inay wax noqoto, Puntland inay wax ahaato, waxay ka dhigan tahay inaanu la doonayno Soomaaliya inay wax ahaato. Marka in la xoojiyo aragtiyaha siyaasiga ah ee Puntland oo mathelaya shacabka, not aragtiyaha siyaasiga Puntland ee shakhsiyaadka, hadday yihiin madax dalka hogaaminaysa iyo hadday yihiin kooxo yar oo danley ah sideedaba. Taa Puntland aad bay muhiim ugu tahay in shacabkeeduna uu ogaado, madaxdeeduna ay ogaato. Inta badanna fashilka madaxda ku yimaada iyo sumcad darrada marka dambe, si hadda madaxa waddanka soo xukumi jirtay oo ka digtay oo maanta shacabka dhexdooda popularitygooda uu ku yaryahayo, ama beenaalayaal lagu yaqaano, ama dad shuruucda soo jebiyey lagu yaqaano, ama dad wax soo kharibayo lagu yaqaano kalenta inaanay inaan in laga taxadaro.
Waay waa mahadsanta.
Intaa waa xaggan Puntland. Xagga federaalka waxaan leeyahay, sidii marka horeba aan sheegay, in gesture of goodwill, gacan wanaagsan oo inay u haadiyaan ee Soomaali inteeda kale. 4 sano oo dhow wax badan baad soo khaladeen. Xasan waxbuu soo khalday, wallos waxbuu soo sixin. Waxaa midnimada haddeertaas iyo isu haynta dalka kala weyn isaga casabiyad. Hargeysuba wuxuu ka dhex arkaa, ma garanaysayay, wax uusan ka dhex arag meesha la yidhaahdo Laascaan uusan ka dhex arag. Taasna caqli maaha oo sax ma aha. Marka waa in casabiyad lagu eegin oo lagu eego wadaniyad.
Waay
Xasan booska uu fadhiyaana waa boos weyn wey.
waa mahadsantahay.
Marka shirkaanna waa inayan mu'aamaradayne ay si wanaagsan ula tacamulaan oo ay u wajahaan qolyaha. Qolyahaasna waxaa laga rabaa madasha mustaqbalka danaha shaksiga inay meel dhigaane, waxaa dalkan u noqon kara concrete, biyo kama dhibcaan u noqon karo oo vitalka ah inay wajahaan. Waan u mahad celinayaa odayaasha aragtiyaha kala duwan oo ay lahaayeen iyo sida maarata gobonimada leh oo wanaagsan oo ay u wajaheen arrinta ay uga hadleen. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsanta. Waayahay, qaybihii waqti u dambeysay. Waay Axmed Saciid, hal daqiiqo haddaad gabagabadaada raacsanayso.
Maya, aniga daqiiqadaydu wax kale ma aha. Waxa weeye horta aniga sideeda waxaan u arkaa Puntland maanta fursad baa u furan. 15 sano baynu la qaylinaynay nidaamkii federaalka la diidan yahay iyo nidaamkii federaalka la diiday iyo Xasan Sheekh federaalkii ma ogola iyo Farmaajo federaalkii ma ogola. Puntland dadkeedu waxay u baahan yihiin waxay Soomaali kula heshiin lahaayeen inay helaan, waana dastuurka waxa lagu qoraayo wey. Anigu waxaan qabaa halkaasaa maanta muhiimaddu tahay in xoogga la saaro Soomaali maadaama isu imaanayso dastuurna laga hadlayo. Hadduu Xasan Sheikh ogolaado dastuurkii 2012 in dib loogu noqdo, hadduu ogolaan diido hadde waa meesheeda taasu. Marka waxa weye eedda isagaa qaadanayo oo dadkiina waddankiina kala diray. Laakiin hadduu ogolaado in 2012-kii dib loogu noqdo, waxaan u baahannahay annagu waxa weeye dastuurka inaan helno awooddii ay maamul goboleedka Puntland lahayd oo maamul goboleedyada kale lahaayeen dastuurka inay ku caddahay. Haddana kuma cadda, ogaada, waxaa ku cad oo keliya afarta awoodooda dowladda federaalka ay leedahay. Taasu khalad horey u dhacay weye. Waxaan marka leeyahay dadka reer Puntland waxaa damaanad u noqon karaa waa dastuur bulsho, ma aha hebel baa Villa Soomaaliya fadhiistay. Marka waxa weeye aan ku dadaalo, dowladda haddana matalaysaana ha ku dadaasho inay dadka dastuurka ugu hiiliso oo dastuurka ugu gorgortanto oo xaqooda dastuurka ku muujiso. Intaasaan anigu leeyahay. Khadar uu kusoo gabagabeynaya, waana mahadsanta.
Waayo wasiir, inoo soo xir hal daqiiqo.
Khadar, aad iyo aad uba mahadsan tahay, odayaashana waa mahad celinayaa. Madasha waa hadalladeeda Nairobi ka socda iyo gogashaasina waxay ku gabagaboobayaan hal waxa weeye, waxa danta ugu jirta Soomaaliya ayaa insha Allah ku gabagaboobayaan. Waxaana dantaasi ugu ah Soomaalidana laba dooroo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex yaala inuu garoosado oo fududeeyo waxa danta ku jirta in la aado, iyo inuu rafto oo ugu dambeyn uu ku khasbanaado waxa danta ku jirta inuu yimaado. Waxa danta ku jirtana waxa weeye mandatekiisu waa u dhammaaday, maxaa xiga in laga wada hadlo? Waxa laga xigana waxa weeye in doorasho loo dhan yahay la helo. Waxaan ku jira anuu dadka ka qancay ficiladiisana hadda markaa aragtid qof kastana oo ka qancay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daacad ka yahay in hadallada loo baahan yahay uu galo. Hadduu taas uu diidayna waktigiibaa ku yimid, waktiga ku yimidna wuxuu sahlayaa waxa weeye baarlamaan muqdara iyo dowlad muqdara ay timaado, deetana marka kabacdi waxaa qaldan la soxo. Talooyinka ku saabsan Puntland waxa u danay sida laga yeelayana waa wax mar kasta maskaxda lagu hayo, laakiin mar kasta waxaa kala duwan cidda lagala hadlayo say ugu bisishahay iyo siday qaangaar ugu tahay. Annagana maanta waa nala ka daran yahay oo Soomaaliya guud baa ina ka daran iyo duruufaadka kale dalka soo wajahay. Waxaasoo dhanna waxay ku dhaceen waa kheyr mas-uulnimo iyo mas-uuliyadoo la dayacay. Waxaan rajeynayaa marka in caqliguna uu soo laabto, Mas-uuliyaddaasina cid u baxdo. Puntland waxay diyaar u tahay ina doorkeeda qaadato, Soomaalina isku raadiso. Mahadsantiin.
Aad baa umahadsantahay. Barnaamijkii Maanhadal inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaas ku arkayna barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.
Dayaxaha hibsaday, ka habsanay dunidu inaga.